Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa shaacisay tallaabooyin lagu xoojinayo nidaamka dawooyinka iyo horumarinta caafimaadka. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in ay qaadayso tallaabooyin lagu nidaaminayo qaybaha kala duwan ee caafimaadka sida dawooyinka, qalabka caafimaadka, bayolojiga, dawo-dhireedka iyo kuwa la isku qurxiyo, kuwaasi oo looga gol leeyahay in lagu xoojiyo nidaamka caafimaadka qaranka. Wasaaraddu waxa ay warkan ku sheegtay bayaan ay soo saartay, iyadoo iftiimisay qorshaheeda ku aaddan hirgelinta diiwaangelinta shatiyada oggolaanshaha, kormeerka tayada iyo guud ahaan tallaabooyinka xakameynta marka la gaaro Julaayo 20-keeda sanadkan 2023. Soo dejiyaasha alaabta caafimaadka, dawooyinka la isku qurxiyo iyo daawo-dhireedka waxaa lagula talinayaa in ay la xiriiraan xafiiska ku-meel-gaarka ah ee maamulka dawooyinka qaranka ee hoos yimaada Wasaaradda Caafimaadka iyo Adeegyada Aadanaha si looga helo macluumaad dheeraad ah oo arrintan la xiriira, ayaa lagu yiri bayaanka. Iyadoo xoogga la saarayo muhiimadda ay leedahay xaqiijinta waxtarka wax soo saarka caafimaadka, wasaaraddu waxa ay sheegtay in ay abuureyso kalsoonida bulshada ee ku aaddan tayada dawooyinka la heli karo si kor loogu qaado natiijooyinka guud ee daryeelka caafimaadka dalka. Wasaaradda ayaa sheegtay in ay tallaabooyinkan u qaadayso iyadoo ka ambaqaadaysa warbixintii qiimeynta ahayd ee ku saabsanayd heerka nidaamka dawooyinka Soomaaliya.